الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. صور القدوة تسع، تصح في خمس: قدوة رجل برجل، وقدوة امرأة برجل، وقدوة خنثى برجل، وقدوة امرأة بخنثى، وقدوة امرأة بامرأة. Waa darsigii diini ahaaday, waanu ku baranaynay cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayay Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaanu kusoo guda jirnay waxa la yiraahdo salaada qofka markuu ama labada qofood oo salaada isku xiranayaan, shuruudada markaasaa laiskii baahan yahay baa noo soo dambeysay. Maamuumka markuu qofkaa salaad ku xiranayo, shuruudada markaasa oo meesha laga rabo baa markaasa uu soo dambeysay labada qofood oo salaad isku xiranaya. Haddana waxaan baranaynaa isku xirashada meeqa suuradood bay markaasa u kala bixi. Markaad fiirisid in laisku xirto salaada, ilaa iyo sagaal suuradood bay markaasa u kala bixi. Sagaalkaasa shan way ku asixi, afarna ma ku asixayso. Marka shanta ay ku asaxayso musanifku noo soo hormari aanu fiirin. Suwaru lqudwat, dayashada suwarteeda ama suuradyaalaheeda, tiscun, sagaal wa. Tasixu, way asaxaysaa, fii khamsin, shan bay ku asaxaysaa. Qudwatu rajulin, nin rag inuu ku xirto ayaa asaxayso, birajulin, nin kale rag inuu salaada ku xirto. Laba rag inay salaad isdujiyaan, isku xirtaan, way asaxaysaa, kow. Wa qudwatu imra'atin, naag inay ku xirito baa asaxayso, birajulin, nin rag inay salaada ku xirito. Ragga inuu imaam noqdo oo naagtii maamuum ay noqoto, idin way asaxaysaa. Waxaa kalaa asaxaayo wa qudwatu khunta birajulin. Wa qudwatu khunta, labeedig, yani dhigsiga ama nimeenaageedka inuu ku xirto ayaa asaxaayo, birajulin, rag dhamaystiran inuu ku xirto. Yani khuntaha markaad fiirisid waxa weeyaan, yani kuwa hadda yani aniga aan si oo nimeenaageesh aan unaqaan lagama wade, kan waa nimeenaageesh oo rurun ah, sababtoo ah yani aaladii ninkin wuu qabaa, aaladii naagtin wuu qabaa. Ilaahay amarkiisa ninna wuu yahay, naagna waa yahay. Qalabka niminkin wuu qabaa, qalabka naagin wuu qabaa. Markaasa waxaa jirta marka markuu weynaado kaleeti, ama waxaa laga yaabaa muddo markii la joogo kabacdi laba maadood maadoo noqonaa, toos baa markaasa qalabkii ragga uu shaqeynaayo, toos baa markaasa rag loo tirna. Ama Ilaahay amarkiisa qalabkii rag baa shaqeey waana, toos ba markaasa naagaha loo tirnaa, qalabka naagaha baa toos ugu shaqeynaa. Waa way jirkaas, yani waa wax jira oona dhici kara. Marka qof noocaas oo kale ah, nin rag salaad waa ku xiri karaa isaga. Waxaa kalaa asaxeyso wa qudwatu imra'atin, naag inay ku xirito, bikhunta, nimeenaageys, naag salaad way ku xiri kartaasi. Sidoo kale waxaa asaxaayo wa qudwatu imra'atin bimra'atin, naag iyo naag salaad inay isku xirtaan way asaxeysaa. Intaas si fiicufi shanta asaxood waa kana: nin rag iyo nin rag inay isku xirtaan waa la ogolyaha, ko. Naag inay nin rag salaad ku xirito waa la ogolyaha, law. Khunsi ama niminaagees inuu nin rag salaad ku xirto waa la ogolyahay, saddex. Naag inay ku xirito niminaagees salaad ay ku xiritan waa la ogolyahay, afar. Naag iyo naag inay isku xirtaan waa la ogolyahay, shan. Intaa hal mar aan kusoo laabto. Marka suwaru lqudwati, dayashada suwarteeda, tiscun, sagaal waaye. Tasixu, way asaxeysaa qudwada, fii khamsin, shan bay ku asaxeysaa. Qudwatu rajulin, nin rag inuu ku xirto ayaa asaxeyso, birajulin, rag kale inuu ku xirto. Maxaa yeelay liqowli rasuul baa u daliila, sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu yihi: yaumu lqawma, qoomka waxaa imaam u noqonayo, aqra'uhum, midkooda akriska badan oo qur'aanka ku dheer oo markaasa xaafidulqur'aanka ayaa imaam u noqonayo, yani midka u akrinta badan, likitaabillahi, kitaabka Ilaahay.
Marka qoom markii lagu dhaha hataa inkastoo ismuljinsi iska yahay oo yani nimin iyo naago ay soo gelayaan, laakiin hadda sheekhu wuxuu usoo qaado oo ka wadaa niminka waxaa nimi u noqonayo midkooda ugu akrinta badan, saasoo hadda sii ka wada. Laakiin markaad fiirisid dalaa-isha waabo yani waxaa u daliila sidii rasuulka, saxaabada, salafka kulligooda ma jirto nin rag oo naag salaad ku xirta ma jirto. Laakiin niminka ayaga nimi nin way isduji jireen, naago ayga niminka way ku xiri jireen. Waayahay, meeshaan ugu baxno. Waxaa kalaa asaxaayo waqudwatu imra'atin birajulin, naag inay salaada ku xirito nin. Waxaa u daliila liqawli Anas baa u daliila bini Malik radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yihi: sallaytu waan tugtay ana aniga oo Anas ah iyo wayatiimun cunug yaroo agoon ah, yatiimkoo fii beytina gurigeyna joogay, khalfa nabiyi nabiga gadaashiisaan ku tukanay sala allahu calayhi wasalam. Wa ummi aniga hooyadeeda oo Ummu Sulaym, yani Ummu Sulaymin, Ummu Sulaymna ah hooyada, khalfana iyadana gadaasheer baa taagneeday. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Markaas si fiican fiirma. Anas wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid ah nabi baa noo yimid, markaasa salaadaa tukan rabnay, asaana markaas imaam ka dhiganay. Sidaa daraaddeeda aniga iyo cunug yaroo agoon ah ama yatiin ah oo guriga noo joogay imaamka gadaashiis baanu istaagnay. Hooyadeeda Umu Suleym iyadin anaga gadaasheena ay istaagtay, salaada nabigay ku xirneed. Meesha maxaad ka fahmaysaa? Naagu inay niminka salaad ku xiri karaan. Laakiin ogogo qaabka loo xirnaaba waxay tahay, yani ma aha naagaha niminka inay soo dhex galaan ma aha. Haddii ay jirto ilan hadda horta alxamdulilah astur iyo daahayaalaad imaadeen, laakiin xilligii hore daa iyo waxaas ma jiro. Iyadoo saasa waxaa la samey jiri meesha nimin iyo ilmo iyo naagaa isku imaanaya. Imaamka waxaa xigaayo niminka, ilmaha yariiska oo wiilisha waxaa la gelinaa dhexda, naagahina gadaal baa la marsina. Qaabkaas maa markaas loo dejina. Xadiiskii sidaas tilmaamay bu imaamka gadaashiisa waxaa istaagaya arijaal uma alaqrabu falaqrabu, waa tan oo xadiisku dhahay. Kabacdi yani ragga xoogaa oo dhalinyarta lisdhahay, kabacdi ilmaha xoogaa rooroon, kabacdi ilmaha yariiska, kabacdi baa markaas naagaha meesha gadaal baa la marsina ila naagaha. Laakiin hadda daa baa imaado, daahani waxaan xilligii hore lama xir jirin waagii rasuulka. Ilmaha dhexdaasa geli jir, naaguun halkaas banaankaas yani iska istaageen. Daadaa waxaas lama xir jirin. Waxyaalahaasna masala qiyaasi waayahay. Marka naaguhu niminka ragga salaada way ku xer karaan. Waxaan u daliila xadiiskan Anas baa u daliila. Labo, waxaa kala asaxeysa waqudwatu imra'atin bikhunsa, yani waqudwatu khunsa birajul, labe dhigid yani dhidigshi ama niminaageeshi inuu ku xirto birajulin, nin rag inuu salaad ku xirto. Waa nin ninna naagna ah. Qalabka ninkan wuu leeyahay, qalabka naag wuu leeyahay, laakin ugu dambeyn asiga hal meel bo toos hoos u aada. Marka intuusan weli kala baxin waayo khunsa mushkal baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ba u dhib badan xilliga dhaxalka la joog. Xataa waad arkaysaa asagoo qalabkiis naagtan u shaqeeyey, qalabkiisa ninkan u shaqeeyey. Waxaad arkaysaa dhaxalka oo kale markii la joog waa xataa aad iyo aad baa loo cabsadaa masaladan. Tusaalahaan ninkan waa dhinta, wuxuu ahay khums. Dadkan xaafadan joogaa ninkaan nin nimay u haysteen, naagoo ka qow ilmoo ka dhali. Xaafad kale Madiina oo kale markaad tegtid, ninkaan naagnima loo haystay, asi ninaa qaw asaab la qaw, ilmoo meel kusoo dhali. Ninkii intoo ku dhinta marka ilmaha waxay leeyihin aabeenaa dhinta. Ilma kalaa imaada waxay dhahayn hooyadeenaa dhimid. Wax ka qawaadi. Marka waa masale aad iyo aad u dhib badan, dhaxalkaan ku baran doona insha Allah. Marka way dhici kartaa qaabka qeybtii niminkan waa uu shaqeynaa, qeybta naageen waa uu shaqeynaa marmar. Waa wax cajiiba Ilaahay markaas markii aawo. Marka insha Allah dhaxalkaan ku baran doonaa markii la kala qeybin doono insha Allah. Marka khunsa hadduu niminaageesu ku xirto nin rag ku xirto way asaxaysaa. Waxaan u daliila liannahu khunfaha laba xaaladood lewa: ima an yakuna rajulan, inuu toos rajul u noqdo, ama oo imra'atan, inuu naag noqdo. Wa kilaahumaa marka naag iyo nin labadooda dhammaantooda tasixu way ku asixi salaatuhumaa salaadooda khalfa rajul. Hadduu nin noqdo nin gadaashi salaadiisa way ku asixaysa. Haddii naag uu yani ay noqotin naag, nin rag gadaashi salaada way ku xiri kartmo. Marka sidaa daraadeeda laba dhinacbo hadduu labadooda isleeyahay xataa waa ku xiri karaa. Hadduu markaasaa toos nin u noqdin waa kaas dhib male, nin salaad isku xirmeele.
Hadduu naag noqon dhibaat malo, naag nin rag salaad way ku xiri kartaa, dhibaata mal marka. Waayahay, haddaan soo marnugtaa. Waayahay, labadooduba tasixu way u asaxaysaa salaatuhumaa salaadooda khalfa rajuli, rajul gadaashii salaad way u asaxaysaa, kamaa sabaq, waa sidaad soo dhaqub ama sidaad aan soo sheegay. Waayahay, midda saddexaad waxaa waaye asaxaysa wa qudwati imra'atin bikhunsa, inuu ku xirto, yani naagta inay ku xirato laba dhidig, nin ninna ah naagna ah baa imaam ah, naago way ku xir karaan. Maxaa yeele hadduu naag noqodin dhib mal, naag la isleeyihiin isla xirteen. Hadduu nin noqodin dhibaat mal, naagaa nimin gadaasha ku xir karimo. Waa ka marka hadduu labadooda yaan dhib mal, waa kaas iskii xir karaan. Marka naaguhu iyaga niminaageeshka way ku xiri karaan. Niminaageesh aan ka hadloon waxaa weeyaan waa nin labada qalab buqa waayaa. Waayahay, lambar 7 fiir. Marka wuxuu ku yidhi liannahu maxaa yeelay ima an yakuna rajulan, imaamka wuxuu noqon karaa oo niminaageeshka nin buu toos u noqon doonaa ama oo imra'ata naag buu noqon karaa. Marka wa salaatuhaa, naagta salaadeeda oo khalfuhuma nin ama naag inay ku xirito saxiixatun saxiix bay eed. Haddii nin noqdon waa kaas naag nin rag gadaash salaad way ku xiri kar. Hadduu naag noqdo laba naag isleeyihiin salaadooda isku asixin soomayn dhibaata mal. Markaa khunsi naag way ku xiri kartaa si niminaageesha. Wa khudwatu rajulin ankaalen wa khudwatu imra'atin biimra'atin, naag iyo naag salaad inay isku xirtaan waa la ogolyahay, laakiin ogowo sidii raggoo kale salaad isku xirnaa naagu. Maxaa yeele hadda ragga salaad markay isku xirnaan imaamka halkaasuu istaagaya soomeen, dadka kale maamuumintan gadaal ay safaadamo, naagta saas lama yeelay. Hal naag inal bixiy halkaas istaag oo naagaha kala saf ma gelaya, saa la yeela hal saf leela jiida, naagta safka lay kamid ahay bis dhexday ugu jiraan, micni safkaas lay ku jiraan maan inaa goon loo bixiy ma la sameynaya naag sidii ninkoo kale ma. Niminka imaam markii sameysanayo imaamku inuu horey xalay aan soo barin soomayn, imaamkii ma'muumka meesha la istaagaya imaamka inuu horeeya shardi maldhiino, naag maku jiro sheekadaas. Naaguhu haddii markaas ay jamacsanoyin naag la imaam noqnosmo safkay dhex istaagi maan inay kaligeed sidii ninka camal halkaas inay istaag naagaha ka saf inay galaan mala ogol, safkaasay ka mid ahani, safkaasay dhexgele adaa imaam noo ee Allah iyadu wixii sameysay inkastoo la sameyno, laakiin safka kama dhex baxayso, meeshay ku jiraan dhexdooda ku jiraan. Waayahay, waa kanaan xadiiskan noo tilmaamay laba naag oo isku xir karaan, balse safkii lay naagta ku jiraan maan sidii ninka rag oo kale maan hor ma tegays iyada. Lixadiisi Caaishata ayaa u daliila annahaa Caaisha amat way imaam noqotay nisaaa naago bay imaam u noqotay, faqaamat Caaisha way istaagtay wasdahunna naagahaas dhexdood, safka dhexdiis lay ku jirto oo kaligeeda halkaas ma istaag ujeeda. Marka waa kaas kilaa naaguhu ayaga way isduji karaan, laakiin sidii nin rag oo kale ma ee naagta imaamka hor ma istaagin, safka lay kamid ahaani. Rawaahu Cabdirazaaq ayaa xadiiskaa weriyey, wahuwa xadiiskaane xadiisun saxiixun wey. Waayahay, shantaas waa isla barin way asixi. Waxaa jira afar aan ku asixin. Watabdulu dayashada ama isku xerashada way bureysaa fii arbacin, afar bay ku bureysaa. Kow, qudwatu rajulin, nin inuu ku xirto ayaa bureyso biimra'atin naag, nin rag inuu naag dhaho salaadiigi bixi ma anfacayo taas. Kow, wa qudwatu rajulin bikhunsa, nin rag oo la og yahay ragnimadiis nin nimay naageysaasi salaad mu ku xir karo. Labo, waxaa laga yaabaa ninkaan hadhow markuu weynaado inuu toos naag u noqdo kale, marka naagna nin salaad mu ku xiri kari may shaki shakiyaasan sida loo gelmo nimay naageysi rag dhamaystira salaad mu ku xirna. Labo, saddex, wa qudwatu khunsa bikhunsa. Saddex, wa qudwatu khunsa biimraatin, nimay naageeska asiga naag maku xiri karo. Nin nimay naageeska naagtii inay imaam noqoto asiga gadaal ma marko, asiga waa horumari kariya horaa usoo bari, laakiin nimay naageeska gadaal mar naagtiya imaam noqoto ma anfaca, sababtoo waxaa laga yaabaa ninka inuu nin gadaal hadhow dambe inuu noqdaa laga yaaba. Marka nin iyo naagne nin yani nin rag naag salaad maku xiri kari mo, sidaa daraadeed nimay naageeska si naag salaad maku xiri karo. Xataa waxaa kaaga daran wa qudwatu khunsa bikhunsa, lama nimay naageys xataa salaad isku xiri karaan, wax kale iska dhaaf, sababtoo ah waxaa laga yaabaa midka lagu xirinayo hadhow inuu naag noqdo, mid dadku xirinayo inuu nin noqdaa laga yaabaa hadhow dambe, taasaa la diida, labadooda xataa ma isku xiri karaan, wax kale iska dhaaf. Marka daliilkaan u fiirin.
Watabdulu dayashada way bureysaa ama qudwada way bureysaa, fii arbacin afar bay ku bureysaa. Qudwatu rajulin, nin inuu yani nin dayashadiis ayaa bureyso, bimra'atin naag inuu ku xirto, nin rag naag inuu salaada ku xirto, imaam ay u noqoto, ma ansaxaayo. Lambar 9 fiir, liqawlihi tacaala, Ilaahay qoolkii baa u daliila oo Alle uu yidhi: alrijaalu raggu qawaamuuna, kuwa taagnaasha badan waaye, cala annisaa'i naaguhu, bimaa bisababi maa kii dartiis ayayna sidaas ay u noqodeen, fadala Allaahu Ilaahay uu fadilay, bacdahum ayaga qaarkooda, calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay, iyo wa bimaa kii dartiis ay rijaasha ay u noqdeen kuwa oo naagaha u taagan, anfaquu rijaasha ay bixinayaan, min amwaalihim maalalkooda ay ka bixinayaan. Ayaddan si fiican faham. Ilaahay wuxuu leeyahay ragga ayaa ah kuwa u taagnaasha badan hoolaha naagaha, iyagaa alamihii naagaha iyagaa uqumaaya. Sabab waa fadliga Ilaahay ragga uu siiyey. Haddana sabab waxyaalaha iyaga markaas ay bixinayaan oo maalkooda ka mid ah. Arrintan gaalada yani waxay ka mid tahay, arrintan waa arrinta gaalada diinta Islaamka ay ku caayaan, ay ku cambaareeyaan. Waxay yidhahdaan gaalada Islaamku gabdhuhu waa liiday, gabartii madaxweyn ma noqon karto. Ilaahay waa kuu rooyahay, waa kaasoo haddii la dilo diyo ahaa markaad fiirisid gabarta diyaa la dhiibaa, dilada 50 neef geella laga dhiibaa, nin rag haddii la dil boqolaa laga dhiibaa. Markaasay dhaheen diinta Islaamka diin jirto ma aha, gabdhaha waa lagu leedaaba. Taas aan kaa dhaadhicina. Taas micnaheedu waxaa waaye, xagga horta diyada markaad fiirisid, waxaa sababta loo yeelaa waxay tahay oo naaguhu 50 ayaa 50 halaad geel baa diyadooda ah, nimankiina 100 halaad geel baa diyadooda ah. Sababta loo dhahaa waxay tahay naaguhu iyo niminka isku shaqa ma ah. Waxaa hool badan oona loo talagalay dhibaatada dhan, hoosh dhan dhibkeeda waxaa loo talagalay niminkaa loogu talagalay. Naagu ayaga aad xoog iska wataana meelaha shidaal shidaal isii gadooyin maayo, ayaga maba loo talagelin hoolahaas. Naaguhu waxaa loo talagalay guryahaas inay joogaan. Waxay xataa maanta naag le hadaa rabta naagtiid maa kusoo doonanaysa, lacag kaa dhiibaysa waa may, adaa doonanays lacag intuu rabaa lagu sheegana waa dhiibe, waa kaasoo adaa doonanays, waad keensanaysaa, haddii lacag le lagaa rabaa, biilaa lagaa rabaa. Hooshaas markaa uqumooy ilaha uqumooy. Marka culeyskaa xooggiisa yaa la saaray? Raggaa la saaray. Culeyska waxaa saaray, wuxuu saariya raggoo saariya. Ilaah looba bimaa anfaquu min amwaali, yaa maalka bixinoy, mar walba waa wax bixinoy, raggaa bixinoy. Iyada haddaad gurigood tagtid waa rabaa dhahdeed, lacag badanaa lagaa rabaa, waad keentay subaxdii iyo biilaa kuu bilaabanoy, adaa lagaa rabaa, shaq kuma le waxaas. Biilka guriyaa laga rabaa, ninkaa laga rabaa. Marka ninka maadaama hoolihii culeyska loo dhiibay, naagaha ayagin hoolaha jiljilca gurigaas inay joojoogaan waxaas le loo dhiibay, taas ayaa keentay in markaasa haddii oo naagta la dil diya la qaadana haddii la yidhaahdo in qota halaad le laga dhigi. Ninka wuxuu gala lahay iyada marka, sababtoo ah yani markaad fiirisid Ilaahay ma u talgelin culeys iyaga. Naagaha waxaa loo talgalay raaxraaxdaasaa loo talgalay, culeys niminkaana loo talgalay. Saas mo iyadoo saase waxaa jirta haddane tusaale ahaan halkaa meel markaad fiirisid mayna, haddii lacalla adoo nin rag ah naag aad dishid waa lagu dilaa, diyadaale ay qodna ku qaadanaya mayne. Dilo hadduu imaado nin raga naag dilay, wuxuu u dilay kasa u dilay, naag darteed waa lagu dilaa, naag loo dili cid dhahays mal. Ina nafsa binafsa ku haysato, nafsad baa nafsad dishay, nafsad ahaan baa meesha loo fiirina. Waxaa kalaa kaa horeeya haddii la yidhaahdo tusaale ahaan yani waa la cibaadeysana haddii la yidhaahdo, diyaar bay kul tahay, ajirka adii lagu siinayo waa way hele. Caawdhaad cibaada usoo jeedi, ajir baa lagu siiyey. Naagtaydina caawdha cibaada usoo jeedi, ajirkaada leedayd waa la siinaa, lama dhahay nin waayo nin inaag isku ajir maa lama dhahay. Oo Ilaahay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha markuu dhahay, qofkii wanaag sameeyo wanaagaasa oo 10 ee buu leeyahay markuu dhahay Ilaahay, niminkii naagaha ma loo kalsaa, naagaha shan le leeyahay mala dhihi. Waa taas waa lisla leeyahay, dhinac walba waa lisla leeyahay. Laakiin kuwa markaad fiirisid xikmad oo Ilaahay uu wato waaye. Adiga diidaas le ha fiirin salaan haddaad waa naag le haddaad dishid, nin rag waa ninkaa naag loo diliyi malaayo, haddii buu kasa u dishid waa la dila. Sheekada dii markii gaarta le qofta halaad tege. Inta kale naaguhu haddii oo kaa yani cilmi badiyin, yani waa kaas oo kaa aqoon leeyihin, Haddii ay yihiin kuwa kaa taqwo badan, Ilahay agtiisa ayagaa kaa dhow. Anaa nin rag aada naag leetaa wax la yidhahda ma jiro, ma fahamtadi? Marka tan kaliyeeda bay waxaad umaleysaa gaalada yani si xun bay u fahmeen. Sababta Ilaahay xikmad oo sidaas u yihin waxay tahay oo naaguhu yani 50 halaad baa laga dhiibaa loo dhaha, waxay tahay in badan ninka ragga culeys uu haayo ma haayo. Sidooda culeyska Ilaahay wuxuu u talgalay ragga, naaguhu raaxo iyo nadaam baa loo talgalay gurigaasi waxaas inay joogaan. Sidoo kale meelaha diinta ay ku xambaarayaan waxaa kamid ah, waanu gaari doonaaye, tusaale ahaan diinta Islaamka waxay qabtaa, mataqaanaa, naagta adii aa qabtid, haddii aad ka noogtid inaad markaas yani oo xataa yani war iyo wax lamid ay kaa diido kaleeti, diinta Islaamka inaad garaacid ay qabtay. Ko waa kaasoo yani faciduuhuna, waaniya. Haddaad waanadiin i ogolaada, waa kaa waanadii way diidi, wahjuruhuna, yani wahjuruhun, yani faciduuhuna wahjuruhuna, ka haajira. Haddii waanadii idin diidaan, meesha jiifka ka haajira, hala jiifana. Sidaas haddii ay kusoo waansamaan, intaa kabacd naagtii meesheeda lay jarintaa. Wadribuhuna, garaac. Garaacitaankaasna waxay leeyihiin meesheedan ku gaarina, waktiga naga dhamaanaya, iska dhaaf. Gaalada waxay leeyihiin qof weyn waaye naagtaan, guri dhana hooy ka tahay, sababta oo diinta oo ay amreys waxay tahay in la garaac ya. Marka waxaa keenay garaacitaanka, waanu gaari doonaa, akhafu lamreyn baa la yidhahda, yani akhafu darareyn wa lama dhibaato haddii ay kulmaan, midda fudud baa la sameynaa. Tusaale ahaan naagtaan caawa haddii ninkeeda ay ka xanaajiso oo halkaas ay jiifid, ninkan halkaa uu jiifto, caawo dhan malaa'iga hawaaris ilaa waaga beri. Marka malaa'igtaasi inay hawaarto, hawaar malaa'igta ciyaar ciyaar ma. Marka malaa'ig inay hawaarto iyo in markaasa tumolusheego feri farlaamaya cimaamadaas aawadeed camalaa iskii yani iskii balfelay oo kaleeti, oo wax markaas yani oo i dhibaat aan gaarsineyn, waa wax canaa eh. Lakin naaga hadda jiraan kuwiya latubla yir mama, sababto haddaa isku did isla markii mobile la wacta, walaaleeda meesha ku imaanayna, meesha dood iyo wax kaci dhibaat. Marka kuwa maba aan kuwaad laga hadloy tumo hadda maba jirobo. Naag xishooneys, diin wax ka taqaano, haddaad cimaamadaas aad saas ku siisid oo xishoonayso, dib dab waxay kusocod ay kasoo laabanaysa laga hadloomay. Kuwa lisqabanaayo banaanka dad dhan isku imaanayo, listumaayo oo idin dadkeeda wacanayso, fool meesha ka dacweena maxkamad lintay, waxaas ma wax laga hadlo. Waanu gaari doonaa waqtiyo sidaga dhaba. Marka naagtan inaad cimaamad saas aad markaas yani aad ugu dhufitid iyo in caawna malaa'ig ay habaarta, yaa fudud? Marka cimaamadaasaa fudud soomayn. Akafu darareyn baa laba dhibaat baa kulmeen, midii fudud baa la qaadanaa, tadaa fudud. Naag weyn la tum waa dhibaato, laakin waxaa kasii dara caawna malaa'ig inay habaarta. Marka taas ma ujeedaan gaalada mo. Marka iska ilaali, waxaa diinta Islaamka meelahaan ay ku cambaarayaan gaalada. Insha Allah waxaasa waan u arki doonaa meelaha diinta Islaamka ay ku cambaarayaan gaalada. Marka meeshaan aan ugu baxno tan. Marka nin rag naag salaad buu ku xiri karo waaya. Wa qudwatu rajulin bikhunfa aan ka halen sax wa qudwatu rajulin bikhunfa, nin yani rajul ah oo dhamaystiran nimay naagay salaad mu ku xiri karo. Lambar 10 fi liannahu maxaa yeelay qad yakunu imra'a, ninka adiga ku xirmaysa hadhow damba waxaa laga yaabaa naag inuu noqdo. Falaa tasixu salaatu rajuli, ninka ragga salaadiisana ma asixin khalfa imra'atin, naag yani gadaashada salaad inuu ku xirto, kamaa sabaqa daliil. Daliilkiisuba baad soo dhaqay aanifan mar dhawaaba daliilka hadda ugu dambeeya soo sheegin, rijaalu qawaamuun waayahay. Wa qudwatu khunfa biimra'atin, nimay naageesh inuu naag salaad ku xirtine ma ansaxayso idan. Nimay naageesh inuu naag salaad ku xirta idan ma anfacayso. Meesha had markaanu dhamaystirno aan hadda dheheyni arrijaalu qawaamuun cala nisaa, xadiis baan kasoo tagno oo nabiga uu dhahayo. Nabiga wuxuu yihi lamaa balaga rasuul Allah Abi Bakr, wuxuu yihi nabiga markuu gaaray sala allahu alayhi wasalam Abi Bakra tawaya Abubakarki aa kasiis markan markuu gaaray nabiga sala allahu alayhi wasalam ana ahla Faris, nimankaa Furus markuu gaaray nabiga, qad mallakuu, ayagoo madax ka dhigteen, calayhim reer Furus, binta Kisra ibnu Hurmus, ninkii Kisra la yidhaahdo oo la dhihi jiri, gabadhiis bay madax ka dhigteen. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi niminkaasa: lan yuflixu qawmun, dad ma liibaanayaan, qoomkoo wallow ka madax yeesheen ama wallow u dhiibteen amrahum arankooda imra'atan naag. Nabigu wuxuu yidhi dad oo amarkooda naag u dhiibteen Oo naag baa amiir noo ah, naag baa madaxweyne noo ah dheheen, ma liibaanayaan. Ila naaguhu looma talgelin inay madaxweyne iyo wax lamida ay noqdaan. Ila naaguhu ayaga tusaale ahaan, war ninka rag yaa dhala adig? Ninka rag oo madaxweyne ah yaa dhalay? Naagaa dhashay. Naaguhu saasar kaalantooda ku haystaan. Yuu qabaa? Naagoo qabaa. Yuu la dhash? Naagoo la dhashay. Yuu dhalay? Gabaroo dhalay. Marka naagaa kaalantooda iyagaa qaban. Madaxweynaha dhulka maka soo bixinay dhal? Naagaa dhashay, naagta kaalanteeda ba haysataa. Meeshaan warkaan iska badanaa wahayne, war meesha ma ku jiro. Madaxweynaha naagaa dhashay, hooyo isku haya subax kastaba hooyadiisa wacanoy, hooyan waa naag. Marka naag maxaa kama qum ee iyadaa loo talgelin culeysadaas iyo waxyaalahaas ma loo talgelin. Meesha wax badan iyo xugun iyo wax lamid e iyo iyagoo markaas xataa naagaa horaad soo baritay, yani waxaa imaan kara yani xili oo markaas yani kitaabad iyo waxyaalahaas xataa yani aysan taabi karin oo kale, qur-aanka aysan soo daliilsi karin oo kale. Marka maba loo talgelin naaguhu inay madaxweyne noqdaan, laakiin saasay madaxweyne ku yihiino igaarkooda madaxweyne u ah, walaalkooda madaxweyne u ah, yani abtigooda, adeerkooda madaxweynaha ujeedid naagoo ah, yani way jirtaa naag adeer u yahay, naagaa dhashay, naagoos sii qaba, naagoos dhalay, naago abti u yahay. Marka naagihii le waa wixii yaa keen madaxweynaha naag leen keentmo. Marka warka saasoo ku fududya waayahay. Waxaa kalaa markaas asaxayni waqudwatu khunsa biimra'atin, khunsi inuu ku xirto, yani nimenaageys naag inuu salaad ku xirto ma ansaxeyso. Number 11, liannahu maxaa yeelay qad yakunu rajula, nimenaageyshaha waxaa laga yaaba inuu naag noqdo. Fasalaatuhu marka nin rag salaadiisa oo khalfa imra'atin naag gadaasheed ahaatane gayru saxiixatin, wa wax sax imaan, kamaa sabaqa, sidaan hor usoo sheegno, aanifan goordhow waa sidii markaas yani daliilkii hadhow aan soo sheegno. Waxaa kale oo aan asaxaynin wa qudwatu khunsa bikhunsa, laba khunsi ma isku xiri kara. Maxaa yeele liannahu maxaa yeelay qad yakunu limaam, midka imaamka waxaa laga yaabaa imra'atan hadhow damb inuu naag noqdo, walma'muum ma'muumkin rajulan inuu nin noqdo. Falaa tasixu, mana asaxo, salaatu rajuli, rajulka salaadiisa, khalfa imra'atin naag gadaasheeda kuma asaxeyso, kamaa dukira, sidii lasoo sheegay, aanifan mar dhow. Marka dhimeynaageed aan ku sheegayo waxaa weeya waa nin qalabka niminkan qabo, qalabka naagaan qabo, hadhow damba kala baxay, hadoona bow kala baxay, ninna waa kaas waya, naagna woya. Faslun shuruudu jamci taqdiim. Billahi tawfiiq.